Ku dhaqan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal waxa ay maanta ku waabariisteen iska horimaad u dhexeeya ciidamada bilayska magaalada Boorama iyo ganacsatada qaadka ee ku dhaqan magaalada Boorama, kuwaasi oo maalmihii ugu dambeysay ay dowladda hoose ee magaalada Boorama ay ku soo rogtay cashuuro ku cusub saaxadda. Waa kuwan dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama, gaar ahaan ganacsatada jaadlaha, oo ka hadlaya mudaharaad ay maanta ka sameeyeen cashuurta lagu soo rogay.
Kuwaasi beenaalayaal dheh, tuug aan jaadkaba ka shaqayn bay ahaayeen. Cidda jaadka ka shaqaysay u tagtay ee nimankaa la soo hadashay hala keeno. Dee 10,000 madax ayuu ku leeyahay. Baaggii 10,000. War wuxuu yidhi maalintii hore, wuxuu yidhi calaa 2,000 buu yidhi kiilooga, way socon weyday. Iminkase wuxuu yidhi waa 10,000 buu leeyahay, 10,000.
Dadku ma noolo. Waxaa dhacay foodo caadiya dhacday. Barasaabka gobolku isagu waxba u soo gurmayo, tiisa u qaadaya. Maayarka waxaa foodada wada dowladda dhexe. Waxaan leenahay hadday dib soo gaarweydo, dil dagaal baan ka naqaanaa iyo rasaas. Hadday wax kaste sameeyaan, saaka qaaba dhaawaca rasaasi qaadna waa la boobay. Waxaasina waa maayarka Boor waxaa wada.
Jaadluhu maanta wax jidiida oo iminka yimid oo bilow maaha. Jaadluhu weligiiba uu iman jiray, jaad baa iman jiray, cashuur baa la qaadaya, maaliyad baa cashuuraysay, sharci buu jaadku suuqa magaalada ku imanayay. Ammaankii baa khatara, ubad baa ku dhimanaya, dumar baa ku dhimanaya, rag baa isku dilaaya. Anu arrinkaa maanta maayirku qaaday dib baa uga noqdaan leehay.
Waxaan sharci ahayn nagaga doonaysa cashuur oo qaadka cashuurta ee soo maray maaliyadda ee lasoo cashuuray, cashuur saayida ka doonaysa. Dowlad hoose ma jirta, ayax baa jooga meesha.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.